Shan qof ayaa u geeriyooday xanuunka kixda oo ka dilaacay deegaanka Dhabqadood, Raqas iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Xiis ee gobolka Sanaaga, sida ay dadka deegaanku u xaqiijiyeen telefishinka caalamiga Star TV oo dhowaan deegaanadaasi booqday. Waxaana ay geesta kale wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu baaqeen inay si degdega deegaanadaasi u timaado, islamarkaasina ay xanuunadaasi wax uga qabato. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa la yihahdaa geed darindhacar, geedkaasaa magaciisa la baxay. Waxay hoos tagtaa dee tuulooyinka Raqas, Dhabaqadood, caynka ah. Waxaa ka jira xanuun baa dadkii hayaa. Dadka gaadhiga mar soo baxaana maba gaadho, dee dadka badh ma gaadhoba dee waaye.
Xanuunkaasi waa xanuun sidee ah?
Waa xanuun qufac iyo haddii kix iyo haddii idkeed leeyahay duray iyo wax dee nooca ah.
Haye, ka warran, dad miyay wax u noqday jiraan?
Oo maxay falaan, dad badan baa u dhintayba.
Imise qofaa u dhintay?
Dee dad badan baa u dhintay wallaahi.
Tiri ahaan ma garan kartaa?
Tir ahaan afar qof iyo kolley shan waa la hubaa.
Waa la hubaa?
Haa.
Oo durayga iyo kixda ayay u dhintay?
Haa dee. Waa la ogyahay.
Muddo intee leeg bay meeshan ka jireen xanuunkaasi?
Ya.
Muddo intee leeg buu ka jiray?
Dee wuxuu ka jiray ilaa dhowr bilood hadeer, 3 bilood.
Wasaaradda caafimaadka ma u sheegteen?
Waa u sheegnay, waa u sheegnay cabiyaan in naloo keeno dee caafimaadku imaado oo haddii wasaaraddu noo timaado oo dawooyin naloo keeno.
Bal Caasho Geede, ka warran, xanuun baa laleeyahay halkan wuu ka jiraa.
Dee xanuunku waa mid caloosha ah iyo mid qufaca iyo mid waliba waa jiraan. Iyamaama dawadooda haysaan.
Bal ka warran dadka deegaanku sidee xanuunkan, bal cid u dhimatay ma jirtaa?
Dee haa, dadku waa carruuruhu waa dhinteen. Haa.
Iyo oday waayna ayaan dhawa dhintay. Caashe Maxamed, caafimaadka deegaanka. Carruuruhu waa bukaan, qaar qufac baa haya oo wakix baa haysa. Maxay haytay, annagu xanuunku waa nahaya, qudhayadaasuu nahaya.
Haye, imise qofaa u dhintay?
Waaweynka.
Dadkaba guud ahaanba?
Carruuruhu afar iyo baa dhintay. Dee caafimaad baanu rabnaa iyo dawooyin iyo wax baanu rabnaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.